Ereyga wanaagsani waa sadaqo. Dadku weedha tolmoon ayay uga baahi badan yihiin cunto diiran, oo quudku caloosha gaajaysan ayuu dhargiyaa. Ereyga samina garaadka iyo qalbiga gaajaysan ayuu dhargiyaa. Samuhu ma lumaan. Haddii ay dadka agtooda ku dayacmaan, Ilaahay agtiisa ayaanay marnaba ku lumin. Ee wax u tar dadka adigoo aan dayn aad ka sugaysa kaga dhigayn. U samafal dadka adigoo aan cawil celis iyo beddel ka sugayn. Adduunku waa xilligii beerashada ee ma aha xilligii goosashada. Beero dalag aad jeclaysanayso inaad berri goosato. Mar walba maanka ku hay in qofku uu yahay waxa qalbigiisa ku jira, si aanu ahayn waxa jeebkiisa ku jira. Haddii aad qof u samafasho ha xasuusin, haddii adiga qof kuu samafalana ha ilaawin. Badanaa qofka samaha kuu gelaya abaalgudkaagama fadhiyo, se waxa ceeb ah inaad hilmaanto. Shaqada ugu sahlan ee aadamigu qabtaa waa dhaliisha dadka kale, iyadoo haddana waaqiceenna nololeed aan waxba ka beddelayn ee ay sii fool xumaynayso uun. Dadka gefe oo aad dhaliil mar walba huwisaa, qumanaan iyo saxnaan badhax tiran kuma dhaxal siinayso. Adduun markay noqoto ee kuwa kaa hinta yar, waad nafisaysaaye. Diintana ee kuwa kaa cibaadada badan, waad dadaalaysaaye. Jaxiimada dhabta ahi waa labadaa eegmo oo iska kaa daba mara, oo adduunkana aad eegto kuwa kaa hantida roon, diintana aad eegto kuwa kaa cibaadada yar. Haddii ay sidaas noqoto, aakhira iyo adduunba waa khasaaraysaa. Dhacdo kastoo aan ina dilina wayna xoojisaa, dhaawac kastoo aan ina dilina wayna quweeyaa.